Aleyh wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadleh halkan isugu keenay innagoo ka tashanayna ama isku doonsiinayna wax ka mida dadka aynu doonaynay inaynu caawinno. Ilaahay baa mahadle ummadda imtixaankana ku keena. Sidoo kale Ilaahay baa mahadle quluubta insaanka mideeya ee keenaya in qofkii ugu bariyey iyo qofka dhexa joogay iyo Boorame inaynu isku wada damqanayno oo dhibtiina wada gaadhaayey ay quluubteena isku soo dhaweynayso, isla markaana ay muujinayso dad wada dhashay oo wax iska caawinaya xaaladaha adag inaynu noqonno. Ugu horreyn waxaan salaamaya la taliyaha madaxweynaha arrimaha bulshada, guddoomiyaha gobolka, saraakiisha degmada, mas-uuliyiinta runtii abaarihii iyo saameyntii barwaaqadaba ka shaqaynayey. Ilaahay subxana wa tacaala abaartii iyo barwaaqadiiba ku bixiyey ee muddada dheer ka soo shaqaynayey. Doctor Buuxana ka fadhiyo, Injineer Bilaal joogo, Mukhtaar Xasan Meedhana joogo, Cabdinaasir aan arkayo, Xildhibaan Rooble aan arkayo, cid walbo runtii goobta fadhida oo runtii hawshaa ka soo shaqaysay muddada dheer runtii kusoo dhex jirtay. Ilahay subxana wa tacala waxaan idinka rajeynaya Ilaahay subxana wa tacaala hawshaasi idinka abaaliya ajarba siiyo. Xasan kooxdii ku dhex biira xidhiidhiye runtii Xasan Rabiic oo muddada dheer runtii hawshaas isaguna aad moodaba inuu hawshan un ka shaqeeyo, hawl kalaba lahayn. Ilahay subxana wa tacaala ka abaaliyo oo wax ugu taro. Saxaafadda runtii qiimaha badan ee dhawaaqa soo gudbinaysa, ee dheef yaraanta ku shaqaynaysa, ee runtii u joogta saacadda adag iyo saacado kaleba inay xaqiiqda deegaanka ka jirta soo gudbiyaan si ay ummadda ugu soo sheegaan, dhammaantiinba Ilahi subxana wa tacala idinka abaaliyo. Sidaa walaaluhu soo xuseen, intani ma ahayn deeqdii dowladeed, ma ahayn deeq dalkii oo dhana, waa dhalinyaro ka mid a Hargeysa oo intay kulmeen ka fikiray innagu imtixaankaasi maxaynu kaga jawaabnaa oo aynu dadkeennii gaadhsiinaa inaynu nahay dad wada dhashay oo isku damqanaya oo wixii dhibaato gaadhay iskaga soo gurmanaya. Muddo kooban bay hawshaa ku jireen, haddana Ilaahay subxana wa tacaala barakeeyey. Maanta waxaan idiin sidnaa 121 bedladood oo dhara. Bedlad marka la idhaha waxaa ku jira qoysas tiro badan oo waa bedladii weynada xidhnayd. Marka 121 bedladood oo dharkaasa, 1400 oo jiingadood, 574 qori oo marka la jarjaro guryo badan noqon doona, iyo 20 kartoon oo masaabiira. Intaasoo laisku soo geeyay baa maanta adeeqda ay doonayaan inay ku wareejiyaan. Ilahi subxana wa tacaala dadkeenna dhibaatadu soo gaadhay waxaynu uga rajeynaa inuu Ilaahay ka faydo oo isagaa awood leh wixii uu ka baabiyey u buuxiyo. Innagana waa inagu imtixaano. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: "Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa." Dhulka iskugu naxariista, samadaan idinka naxariisanaya. Marka shuruuddii naxariista inaynu buuxinno oon inagu arlada iskaga naxariisana si Ilaahay samada inooga soo naxariisto uun baynu buuxinaynaa. Baahidooda ma kafeyn karno, laakiin waynu buuxinaynaa inuu arlada isaga naxariisano si Ilaahayna inta hadhay inoogu dhammaystiro. Hawsha adag eed gobolka u haysaan iyo dadka aad la damqanaysaan ba Ilahi subxana wa tacaala guddoomiye iyo guddidaba ha idinka abaaliyo. Inamadaa kala duwan iyo hablaha walaalaha ee naga maqanaya hawshan kasoo wada shaqeeyey ee uu Xamse tiriyey, Cabdisalaan leh, ee Khaalid leh, ee Xamse ka joogo, ee Cabdiraxmaan Ibraahim, Axmed Cabdiraxmaan Ibraahim ka joogo, Injineer Idris Cali Cismaan ka joogo, Khadar ka joogo, Khaalid ka joogo, Cabdishakuur, Maxamed Yuusuf Iimaan, dhammaan dadkaa Hargeysa kasoo wada jarmaaday saakadii hore inay hawshaasi ay gacan ka geystaan, Allah khayr ka siiyo. Waa bowdo rag maalinba nin baa qaawan oo waa maalinba keena dhibaataysan inaynu sidaa ugu guusno si Ilaahayna subxana wa tacaala wixii naga dhimanayo inagu buuxiyo. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay baylahdooda intaa ku buuxiyo, inta dhimanna aynu u faydana hawshaasi inaynu gaadhsiino. Si gaara ugu mahad celinayaa xidhiidhyaha ama xogayaha guud ee gobolka Awdal Mustafe oo ilaa markaynu soo soconay ilaa iminka iyo intii horeba xidhiidhinta iyo isku haynta hawshaasi gacan weyn ka geysta. Dhammaantiin waad.